أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Manhajka takfiiriga haddii la yidhaahdo hala sharxo, waqti dheer qaadanaysaa, laakiin waa iska soo khulaasaynaya wax yar. Takfiirka horta waa waxaa laga yidhahdo, horta takfiir oo dhan madmuum ma aha. Takfiir marka la yidhahdo macnaheedu maaha lagama cararo. Takfiir xaqaa jira, sida haddaaya aan ka hadlaynay, markuu nusuusta waafaqsan yahay oo alkufru xaqullahi waa tiu lahaa maarata culammada ay lahaayeen, xaq ilaahay leeyahay. Laakiin takfiirka bikayri xaqin waa midka laga hadlaya, xaqdarro dadka lagu gaalaysiyo. Aniga intaan xusuusto masalada takfiirka la yidhaahdo wakhtiga ay bilaabatay oo xaqdarrada dadka lagu gaalaysiiyo, Soomaaliya waxayna soo gaartay 78-kii bay Soomaaliya noogu timid. 78-dii meeqa sanaa laga joogaa? Ya meelahaas waa 30 iyo dhowr sano. Waagaasaa fikraddaasi noo timid, waxayna ku timid oy ku faaftay xisbi sababtiisa. Haddaysan xisbi jiri lahayn, hal qof keliya wadan lahaa, sooma waxaa iska aamin. Nin baa ku qancay fikraddan oo xisbigii wakhtigaa jiray madax u ahaa, weliba isagoo Maka joogaba uu fikraddan qaatay, Makkat Almukarama isagoo arday ka uu fikraddan qaatay. Markaasuu ururkaa sababtiisa ku gaarsiiyey. Dhowr ninuu soo diray. Ururka meel walba ku firiirsanaa wakhtigaas, Xamaro Soomaaliya ku badnaa, Kenya waxbaa ka joogay, Suudaan waxbaa ka joogay. Suudaan nin baa loo diray. Suudaan marka dadka joogay dad ardayoo wax akhristay ahaayeeno jaamacaday dhiganayeen. Ninkii loo soo diray waa cayriyeen, baxay dheheen, tag, khaariji baa ta, khawaarijtii waxeedii wadatahay, waa niman fiqigii wax ka garanaya, waa cayrsheen. Kenya kii loo soo diray oo ururkaa ninkaa uu soo diray waa wada qaateen fikraddii, way qaateen. Soomaaliya ninkii loo soo diray akarka dadkii waxaa ka badbaaday hal hal qof oo duruus akhrin jiray maana dhallinyaradii kulligood takfiirkaasaa la qaatay. Waa 78 waay waagaasaa fikraddaa la qaatay. Markaasaa waxaa laga go'ay masaajidii in lagu tukado. Waxaa la yidhaahdaa aayaddii Nabiyullaahi Muusa qoomkiisa markii laga warramayay, wajcaluu buyuutakum qibla la yidhi, guryaha ku tukada. Masaajidyahan waxa weeye waa masaajid diraar, masaajid macaabid aljaahiliya ayaa loo baxshay, macaabid jaahiliya la yidhahda, saasay u bixiyeen. Masaajidyaha lama aadi jirin, laguma maaragtay salaadaha jumca iyo jamaaca ma jiro. Qolada ugu dhawaa afartoo qof inta isku urursadaan gurigooda inta tagaan ay jumcada ku oogtaan, masaajidyaha ma tegi jira. Duruusta iyo culummada Xamar wax ka akhrin jirtay, Xamar wax ka akhriyi jirtay waa looga degi jira dadka. Waxaa la dhihi jiray dacwada masaajidyaha ka socdaahi laysa dacwa rabbaaniya, dacwada rabbaaniga waa in halkaa la akhriyo. Markaasaa kutubtii islaamka, diintii, Bukhaarigii iyo tafaasiirtii iyo sunankii iyo masaaniiddii, wixii ummaddu akhrisan jirtay iyo culuumtii oo dhan inta laga tegey, yaa ururkii wuxuu dadka ku mashquuliyey kutubihii Sayid Qutub, Macaalim fi Ariiq baa la akhrin jiray. Kitab la ma taqaanaano Macaalim fi Ariiq oo Sayid Qutub leey baa la akhriya. Waxaa la akhriya tafsiirkiisa oo Fi Dilaal Qur'aan oo kulligiis aan la akhrinin, mukhtatafaat baana lakaga akhrin jiray, meelo meelaa laga akhrin jiray. Aayad waxaa ku jirta, haddaad kitaabka weli waa mutadaawal, fiiriya, Suurat Alancaam, walitastabiina sabiila lmujrimiin, soo u fasiraya aayaddaas, wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiila lmujrimiin. Aayaddaas bal akhriya soo u fasiraya. Mujtamaca dhan jaahil inta ka dhigo, wada kufaar ka dhigo, xataa mu'adiniintooda kuwii addimaya ku dar ka kac, waxay fahmeen tawxiid lama arko. Markaasaa kaas iyo wadaad kaloo Mawduudi la yidhaahdo, Abulacla Almawduudi oo Bakistaani ah, oo asagana urur kale lahaayoo la yidhahdo Jamaca Islaamiya la yidhahdo, guddoomiye u ahaa, waa dhintay. Kitaabo uu qoray oo kitaab uu qoroo la yidhahdo Mustalaxaat Alarbaca fi lqur'aan ayaa la akhriyi jiray. Wallaahi waxaan xusuustaa dhowr qofood aan uga badbaadinay oo fikraddaas aanan qaadanin. Intii kale aniga iyo ragaan ku jirin, wadaadka Sheekh Axmed Daahire iyo tasliimay noo bixiyeen, ayaga takfiiray yidhaha, takfiira la yidhaha, anaga tasliimay noo bixiyeen. Waagaas waa ka harnay, dad badanaa ka haray, dhowr qofoodaan uga harnaan ujeeda. Akarkii waana waxa weeye fikradaasaa la qaatay. Markaasaa waxaa ka ratibmay masaajiddo kaliya laga hijrooday iyo culammadoo laga taga maahe, gabdhihii oo maaragtay la guursanayay Aabbahood in wilaayadii laga saxbiyo, isagoo Xamar jooga in Xamar lagu guursado gabadhiisii. Xataa suufiyadu waa masaafeyn jireen, hadda lama masaafeynaya, sababto odayg waa gaal, gabadha waa la iska guursanaya, walaayo ma leh, masaafaba ma jirtaba, taasay samayn jireen. Waxaasi wax lamida fikradiibaa ilaa yowmina hada shaqaynaysa, kutubteeda leh baa shaqaynaysa oo sii tatawurtay. Marka afkaartaas baa weligeed jirtay, macruuf waye dadkii waday, kuwii fikraddaas keenay Ilaahay qudradiisa. Markuu yani dadka ahlubidaca markay ahlu sunnaha ka sheekeynayaan, waxaa la yidhahdaa yukafiru bacduhum bacdan wa yubadicu bacduhum bacdan, soo maaha? Ahlu sunnahu saasay yidhahdaan, waa istakfiiriyaan. Nimankii fikraddaas la yimi gruub baa ka dhex dhashay oo ayagii sii gaalaysiiyey, kuwii laftoodii gaalaysiiyey. Markaasay yidhahdeen fikraddan runba kama sheegayaan kuwan, maxaa yeelay mujtamacii ku dhex jiraan, waa ka guursanayaan, haba aabbaheedba mujtamacii dhexdii ku jiraan, shaqadii dowladdaa la hayaa, waa in waxaan dhan laga dhex baxa. Waxaa loo arkay dad badan, ani waxaan naqaanay niman saraakiilaha oo fikraddan qaatay, waa ka baxeen, waa ruqsaysteen, waa ka cararay. Ruqso xataa ma raadsan, maxaa ruqsada hadduu raadsado daaquut inuu u hoggaansamo uu dareemayo, waa baxsaday, waa goostay. Mucallimiin oo wasaaradda waxbarashada u shaqaynayay baa ka tegey shaqadii oo la yaqaano. Waxaa iigu darneed, waxay ku xukumeen iimaankaada hadduu run yahay. Nin macallin ahoo dugsiyada hoose dhexe Xamar macallinka ahaa ayaa waxay yidhaahdeen gruubkii dambe oo khulaada ahaa waxay yidhahdeen iimaankaada iyo caqiidadaada run hadday tahay, iskuulkii aad macallinka ka ahayd soo kama aada tegin, haa, bur iyo sambuus ku horgad, intaad tagtid albaabka irdiisa ku gad, ciyaalka breega markay soo baxaan bur iyo sambuuska ninka gata noqo. Macallinkii waay iskuulkii macallinka ahaa. Marka waxyaalahaasi wax lamid ahay samayn jireen. Waxay gaarsiiyeen inay dhahaan baabuur basaska markii lasoo raaco traffic light soo ma jiro, traffic lightkaas haddaa u istaagta daaquuda u hoggaansantay kuleeyihin, baabuurka waa ka deganaya, waa ka deganaya daaquut. Yacni waxyaalahaasi wax lamida ayay fikraddaas waa tasarubtay ilaa yoomina haada ay socotaa, waa sii tatawurtay, dad bay yeelatay, wamaa ilaa dalik. Marka waqti dheer u baahnaan lahay, taariikh dheeroo laga sheekeeye waaye, fikraddeediyaa weli socota, fikraddiyaa weli taagan. Hay, wallahu aclam.